Asalaamu calaykum aqaarti meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan wargeysyada ay qorayaan. United oo suuqa markaan xidigo badan ka doonaysa, Joao Cancelo ayay doonayaan, xilli Madridna ay kula dagaalamayaan ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Newcastle oo xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Jackson oo Chelsea ah, xilli PSG iyo Manchester isku hayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, iyo Arsenal oo heshiis 4 sanaha la gaaraysa ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Liverpool oo daafaca ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Bayern iyo Real oo ku dagaalamaya Phil Foden oo Manchester City ah, iyo Paris Saint-Germain oo 70 milyan ku baadigoobaysa ninka lagu magacaabo Greenwood. Chelsea oo laga yaabo inuu iskaga dhaqaaqo ninka lagu magacaabo Palmer. Sheeke ayaan kaga hayaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa xilligan taagan. Haatan waxaa la qorayaa warar badan. Qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool oo doonaysa laacibka lagu magacaabo Dean Huijsen, kaas oo difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan ayaa haatan waxaa soo baxaysa in heshiiskiisa qayb ay ka tahay in lagu burburi karo lacaga gaariya 50 milyan markuu xil ciyaareedka dhammaado. Summerka markii la gaaro, ninkan koox walba oo bixinaysa 50 milyan ayaa qaadan karta, heshiiskiisana 50 milyan ayaa lagu burburinayaa. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ah koox si saayida u doonaysa laacibka lagu magacaabo Dean Huijsen oo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth difaaca uga ciyaara. Ninkana waa nin fantastic ah. Xil ciyaareedkan waa ogtiin in Tottenham iyo United iyo ninkan uu goolal ka dhalinayay, waa difaac weerar ah oo cajiiba. Marka ninkan Liverpool iyo kooxo kale ayaa aad u doonaya, oo kooxo waaweyn oo qaaradda Yuruba ayaa ninkan saas u baadigoobaya. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxaa laleeyahay heshiis 4 sana ayay la gaarayaan ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Sidoo kaleeto 60 milyan ayay sheekadiisa ku gabagabeynayaan. Macalimiin Mikel Arteta ayaa doonaya summerka markii la gaaraba in saxiixa koowaad uu ka dhigo Martin Zubimendi, xilli Arsenal xidigo kaleetana ay suuqa ka doonayaan oo weeraryahanno badan ay qaybka ay ka yihiin sida Victor Gyökeres, Benjamin Sesko iyo xidigo kaleeto oo macalin Mikel Arteta oo doonayo haatan. Laakiinse waxaa laleeyahay targetka koowaad waxaa laga dhigayaa, weliba heshiis 4 sana laga saxiixaya ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Marka waan arki doonaa summerka hadday ka dhabay doonaan iyo haddii kaleba kooxda oo hogaamiya macalin Mikel Arteta. Dhinaca kaleetana kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa markan City duulaan ku ah, oo waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Phil Foden. Phil Foden oo kooxda Manchester City qaybka ah shaxdeeda ayay haatan rabaan, walow kulamadii ugu dambeysay laacibkan oo kursiga keedka u dhaadhacay. Pep Guardiola ayaa haatan ka doorbidaya ciyaartoy oo ka mid yahay Savinho. Marka kooxda kubadda cagta City haatan waxaa kusoo biiray Marmoush. Marka Phil Foden xoogaa markan pressure ayuu dareemaya. Real Madrid iyo Bayern Munich ayaana haatan waxay doonayaan ninkan in Manchester City ay kasoo qaadaan. Labadan kooxood ee ka kala dhisan Spain iyo Germany ayaa haatan duulaan ku ah kooxda ka dhisan gegada Etihad Stadium ee City, iyaga oo ka doonaya wiilka cajiibka ah ee lugta bidix ku ciyaara ee lagu magacaabo Phil Foden. Haatan majaladaha Spain iyo Germany iyo England kasoo baxay dhammaan waxay leeyihiin labadan kooxood haatan dagaalku si serious ayay markaan ugu jiraan oo City ayay ninkan ka khalkhalsanayaan. Dhinaca kaleeto Madrid markaan waxay caddeeyeen targetkooda koowaad wuxa uu yahay. Targetkooda koowaad waa Arnold, kooda labaad waa Arnold, kooda saddexaad waa Arnold. Meel looma dhaafo, meel loogama socon ayay taagyihiin. Arnold waa inaan soo qaadnaa. Marka Madrid way caddeeyeen targetkooda koowaad, kooda labaad, kooda saddexaad in micnaha Arnold keliya ay diiradda saarayaan. Marka laacibka xulka Ingiriiska si saa'id ayaa Madrid ee u doonaysa, Liverpoolna free ayuu ugu dhaqaaqayaa. Marka waan arkaynaa sheekooyinkana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan suuqa aad iyo aad u gelaya, oo waxay rabaan xagaaga markuu dhammaado suuqa summerkan uu furma in xidigo badan ay soo qaadaan. Haatan suuqa ahay Patrick Dorgu iyo xidigo kaleeto ayay soo qaadeen. Markaan waxay rabaan in qaaradda Yurub ay dib ugu soo celiyeen ninka lagu magacaabo Joao Cancelo, kaas oo kooxda kubadda cagta Al Hilaal u ciyaara. Laacibkan ayay haatan doonayaan kooxda Manchester United inay dib ugu soo celiyaan qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League. Laacibka hore ee Manchester City, Bayern Munich iyo kooxaha Talyaaniga ee kale ah Inter iyo Juventus. Markaan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa macalinkooda Amorim ayaan raba ninkan inuu haatan soo xerogeliyo. Manchester ayaantan sheekadu way ku adagtay, haatan kaalinka 15aad ayay fadhiyaan. Sidoo kaleeto United ayaa dagaal adag ugu jirta laacibka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, kaasoo difaaca dhexe ugu ciyaara xulka Ingiriiska.
Iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Laacibkan ayaana qandaraaskiisa lagu burburi karaa lacaga gaaraya 70 milyan, xilli haatan Real Madridna dagaalka qayb ay ka noqonayso oo ay doonayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Xilli ciyaareedkan Madrid ayaa xidigaheeda difaaca ka ciyaara waxay la kulmayeen dhaawacyo dhowra. Haatan Madrid ayaa doonaysa summerka ninkan inay Everton ka soo qaadaan, xilli xiriir fiican oo la leeyahay macalin Carlo Ancelotti dhanka iyo Everton. Sidaa daraadeed Manchester United iyo Madrid ayaa haatan ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo Everton ka tirsan. Marka Manchester United awal hore sheekada keliya ayay ku ahayd, laakiin haatan cadaadis ayay kala kulmayaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kaleetana isla umuuraha Manchester qayb waxaa ka noqonaya sheekada Victor Osimhen. Manchester United waxay qorsheynayaan in xidiga dhowra ay Napoli u gacan geliyaan si ay u helaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, laakiinse Paris Saint-Germain oo doonaysa bedelka Kylian Mbappe ayaa markan waxay qayb ka noqonayaan dagaalka iyo bacsiga loogu jiro Victor Osimhen oo haatan amaah ku jooga kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Labadan kooxood ee kale United iyo kooxda kale ee Paris Saint-Germain haatan labadooda waxay dagaal adag u gelayaan helitaanka ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo kooxda kubadda cagta Napoli ay diyaar u tahay inay iska iibiyaan. Sidoo kaleeto United wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya haatan Manchester United ayaa qorsheynaysa in contract gaaban ay la galaan laacibka lagu magacaabo Paul Pogba, waxayna rabaan sheekada haatan inay uga faa'iidaystaan maadaama Manchester United haatan marxalad aad u liidatay ay ku jirto. Waxayna rabaan Paul Pogba inay dib ugu soo celiyaan qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Old Trafford. Shayaadiin xumra ayaana haatan waxay rabaan in Paul Pogba ay la galaan heshiis gaaban inta xil ciyaareedka ka dhiman, iyagoo haatan u arka mid baahidooda markaan dabooli karaa. Marka Unitedna akhbaaraadka ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto wararka haatan ka imaanaya Spain iyo Englandba waxay leeyihiin sheekadan soo socota. Cole Palmer waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Chelsea, waa laacibka ugu muhiimsan. Laacibkan waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea waa iskaga dhaqaaqaya haddii Chelsea ku fashilanto usoo bixitaanka Champions League, waxaana aad u raadinaya saddex kooxood oo horyaalka Spain ka dhisan, waa Atletico de Madrid, Real Madrid iyo Barcelona. Micnuhu waa saddexda kooxood ee horyaalka Spain ugu tunka weyn ayaa markan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Cole Palmer, waa haddii kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuldareysato usoo bixitaanka Champions League. Wararka ayaan haatan wargeysyada El Nacional iyo kuwo kale haatan ay qorayaan. Dhinaca kaleetona laacibka lagu magacaabo Jackson, markan kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa target ka dhiganaysa oo waxay rabaan inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo kooxdooda iskaga dhaqaaqaya. Isak haddii uu ka dhaqaaqo qalcadda caanka ah ee ku ciyaarta Newcastle, waxay rabaan inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Jackson. Marka Newcastle haatan waxay kasii gaashaamanayaan sheekada bixitaanka ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markaan 70 milyan ku raadinaysa laacibka lagu magacaabo Mason Greenwood oo Manchester United hore uga soo ciyaaray. Laacibkan ayaa haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Manchester United lacagahan haatan Paris Saint-Germain ay ku raadinayso ninka lagu magacaabo Greenwood waxaa kaga soo aadaysa lacaga gaaraya 30 milyan. Marka United haatan faa'iido ayay ka heliyeen ayaa laleeyahay Mason Greenwood haddii uu ku biro dhanka iyo Paris Saint-Germain. Waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay, channelkana subscribe nosar. Goodbye.